Ku habboonay inaan raadiyo, laakiin daruufta iyo danta ay u qasabtay, maadaama labadii waalid ay iska xanuunsan yihiin, eedadii aysan awoodin, haddana ayada qof dumar ee tahay ee maanta ee leedahay walaalkay oo baahanayo. Qof haddoo ninka ragga iska sabro, ayada ma sabri karto, waa dumar, walaalkeed uu ka maqan yahay.
Gabadha walaasha ayaa waxay la ilmeyneysaa faquuq, takoorid iyo garab la'aan kaga timid dhanka reerka hooyadeed.
Waxaa jirtay inaa oo ii sheeg aabbahay iyo hooyaday way kala tageen, saasay tahana anaga hooyadii la noolnahay, aabahayna waa ka warheynaa, laakiin hooyadeena waxaa jirto inaa aabbahay lagu nacay oo hadda ka hor la dhahay ninkan kasoo tag baahida. Hooyada waxay dhahday ilmihii kama soo tegi kari.
Waxay sidoo kale la qalbi xun tahay maadaama eedadeed ay indhaha beeshay, aabba oo waayeel ah cudurro badan ay ku dhaceen oo isku darsoomay, in reer adeerna qofna ay ka hayn, halka adeer oo aabbaheed la dhashay ayay dibadda ka raadinaysaa. Waxaa u sii dheer dadkii kale ee familka la ahaa ee la raba garab inay siiyaan inay dhaheen hadalladan ka ilmaysiiyey.
Inay hadal jeejees ay nagula hadlaan. Dad asu dhawaa jiraan oo bahalkii iska war hayaan, dadkaasna waxay dhaheen lambarkan ii diidan. Waqti walba aan bari jirnay, aan tuujimi jirnay, aan dhihi jiray hataa eedadii indhahay beesha, aabe xanuunsi, anaga ma awoodno, dumar aan nahay. Hooyadii wiilka ugu weyn waa la dilay.
Xanuunka intaas la eg waxaa uga sii weyn dhibaatada maanta haysata oo ay la oynayso. Dhammaanna barnaamijka Illintir ayaad uga bogan doontaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti waxaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkaana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa iyo murugadiisa leh. Waxaa stuudiyaha igula sugan gabar Soomaaliyeed oo aad loo ciilay. Soo dhawow, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Walaalkay waa mahadsan tahay. Waxaan magacayga waa Asli Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ka imaaday degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbayaati.
Asli, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waxaa noo timid adigoo xanuun iyo walwal badan oo kaa muuqdo.
Si fiican.
Yaa baadigoobaysaa oo sidaa dhan aad ula murugsan tahay?
Waxaan baadigoobayaa adeerkay Cusmaan Cabdiraxmaan Cali oo aabbahay la dhashay, ka hooyo ka aabbahay da'dii ka yaray.
Haye. Haye.
Waxaana ugu wardambeysay maadaama aabbahay uu yahay qof iska xanuunsan, sokor iyo dhiig kar qabo, haddana uusan awoodin hadalka, oo haddana qof isku asna isku darsamo uu yahay, oo eedadeena ay tahay laba qofood kaliya lato ifka saddex ay ku saaran yihiin, asigoo hadda aan raadinayo iyo aabbahay iyo eedadey. Eedadeena waxaa waaye qof ayadana waayeel eh, ayada asi soo hay jirto, dusha kusoo qaadi jirtay. Aabbahay hataa way ka weyn tahay, waayeel waaye, indhahay beeshay, ma awooda hataa inay wax aragto. Murugta ugu weyn aan inta u imaadana waa taas.
Familkii waxaa ii sheegtay amba noo sheegaysaa in aabba uu yahay waayeel xanuuno uu qabo oo ku darsamay, eedana ay tahay qof indhaha la oo gabow ah, halka adeer oo kalena nolol iyo geeri ah ku la'dahay.
Si fiican.
Intee lagugu sheegay adeerkaa marka hore?
Walaa horta dhibaato badan aan maray, waan baafiyey intaan adig ku imaanin. Waxaa jirta inaan BBC da ka baafiyey, waxaa jirta inaan oo Facebook-gayga aan dhigay, waxaa jirta inaan groupya aan dhigay anoo baafinayo intaba, laakiin waqtiga muuse ii saamixin. Hadda ka hor waxaa dhacday anoo BBC da ka baafinayo inay jug soo gaartay waagii wadooyinka ee oo la dhisayay, inuu baawar bohol igula dhacay, jug ay soo gaartay, aan daaweyn hataa qaatay, dhib xoog leh soo gaaray.
Aad uga xunnahay, haddii aad kasoo gudubtana waa alxamdu. Adeerka maqan ee aad raadinayso magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Si fiican. Naaneesna wuu leeyahay, magaciisana waa kuu sheegi karaa. Waxaa la Cusmaan Cabdiraxmaan Cali, naaneystiisa waxaa waa Cusmaan Afgooye.
Waayahay, markii la waayay kadib wax wara oo ka soo baxay oo ku saabsan meel hebeluu joogaa ama meel hebelaa lagu maqlay ma jiraan?
Haa, Aniga horta ka hor asi muddo maqnaayay, laakiin 2005-tii soo hadli oo soo hadlay oo soo hadli jiray oo cid uu ka warhayay. Markaasna eedadii iyo aabe way fiicnaayeen oo dad fiican ay ahayn, laakiin si hadda yihiin xaaladii ku sugan yihiin ma aysan ahayn.
Calashaan waxaa ka wadaa way fiyoobayeen, way fiicnaa.
Way fiicnaayeen.
Ha.
Haa. Marka sanadahan kasoo wareegay 17 sano Soomaali. Marka waagaas aa soo hadli jiray, kadibna waa weynay oo meeloo ka baxaaba la waayay.
Waa yahay. Muddada intaas la eg uu maqan yahay, meesha ugu dambeysay oo xogta aad ka heshay intay ahayd?
Wallaahi horta dadaa dheheen waa raadinay oo qaraabada meelahaas ku maqan, laakiin waxa dadka waxay afkooda u batay inuu degan yahay wadanka Denmark. Aa lagu sheegay meeshuu joogay camal ay dheheen. Haddana dadna waxay dhahayeen Ingiriiska, laakiin afka wuxuu u batay wadanka Denmark.
Xiriir uu idinla soo sameeyo amba iska warqabkiina meeqa sano ka hor ay ahayd?
Wallaahi sidaa kuu sheegay 2015-ta soo hadli jiray iyo wixii ka dambeeyay, laakiin kadibna waa la waayay. Anina saaid u da'yaraa soo.
Adeer ma lagu sheegay inuu guursaday amba caruur uu lahaa?
Markii oo asiga hooyo iyo aabe iyo dadka dhan u sheegay, wuxuu dhahay waxaan laba wiila ii joogto, laba xaasa ii kala dhashay, haddana maxkamadan saaranahay oo xaaska labaada la igu haystaa uu dhahay. Kadibna wixii u dib kadibna waaba la waayay Soomaali.
Waa yahay. Adeerkaa wax sawir ma ka haysaa?
Wallaahi asi horta wadanka 38 sano maqan yahay, laakiin wax sawir ee markaasna taleefon hataa muusan jirin. Dadka oo ugu taajirsan markaas oo xoogaa wax iska lahaa waxay haysan jirtay leeleen.
Waa yahay. Familka soo u xasuusto eedda magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Eedadii waxaa la dhahaa Faadumo Cabdiraxmaan Cali.
Aabbahana?
Aabeena waxaa la dhahaa Aadan Cabdiraxmaan Cali.
Waa yahay. Deegaanka aad degan tihiin oo uu idinku yaqaan halkuu ahaa?
Afgooye oo asi hataa ku dhashay. Afgooyaan kasoo wada jeednaa, laakiin anaga bisa Afgooye degan oo dadka kaleeto familka kore oo barteen anaga nagu naceen oo nagu soo xiriiri waayeen waaye.
Reer Afgooye tihiin. Waa gartay. Si Soomaalidu ay u raadiso oo xogta aan usii badino, Soomaalidu qurbaha markay tagaan qaab qabiil bay isku yaqaanaan.
Si fiican.
Yuu ahaa Soomaaliyu ka ahaa?
Asiga wuxuu ahaa baadicadoo ahaa, wuxuuna kasii ahaa Samaroob.
Waa yahay. Muddada aad raadinaysay qaraabada ma u sheegtay oo dadka ehelka ah familka?
Haa, dad badanaa la wadaagay. Dad waxaa jira hataa xagga jiraan oo asi u dhadhawaayeen sida anaga warka ku maqlay, dadkii inta way u gacan sii waayeen oo waxaa jirta hataa in oo
Sheegtada yaalaa. Maxaa ku xanuunjiyey?
Waxyaabihii anaga waxay dhaheen asigaa liisoo raadi waayey, baalkii dad badan oo sii qaldan noola hadlay way jiraan. Marka ayagana baalkii waxaan dhahay adika cidda tihiin, dhiigga tihiin, maanta cid liiga badan ma jirto, isku daya inaad raadisaan.
Waa ehelkii, dadka ehelka ahaa.
Haa.
Aye.
Waxaa jirtay inaa oo ii sheeg aabahay iyo hooyaday way kala tageen, saas taana anaga hooyadii la noolnahay, aabaheyna waa ka warheynaa, laakiin hooyadeena waxaa jirto inaa aabahay lagu nacay oo hadda ka hor la dhahay ninkan kasoo tag baahida. Hooyada waxay dhahday ilmihii kama soo tegi kari.
Taas waa family problem. Gudaha ma usii galaynaa.
Si fiican. Ayagana waxay suubiyeen dadkii oo anaga dartooda oo hooyaday looga jeerin, hooyaday way garab sii waayeen. Waxay dhaheen inay hadal jeejees ay nagula hadlaan. Dad asu dhawaa jiraan oo bahalkii iska war hayaan, dadkaasna waxay dhaheen lambarkan ii diidan. Waqti walba aan bari jirnay, aan tuujimi jirnay, aan dhihi jiray hataa eedadii indhahay beesha aabe xanuunsan, anaga ma awoodno, dumar aan nahay. Hooyaday wiilka ugu weyn waa la dilay. Ee maanta anaga qarashaadka ma haysano aan wax ugu qaban, ee isku day Adiga wax liigama rabna, laakiin in adeerkay aanu raadisaan adeerkay haddii oo asi hataa meel haduu haleelaya, laakiin eedadan ay ku leedahay ma raadisiin meesa wax yeeshiin, annagana adiga garab liiga baahana, isku day inaad na caawisaan aan dhahay oo ii raadisaan. Maanta dad waxay haystaatiin, dad meesha ku badanaatiin, waa raadin kartiin. Waxay iigu jawaabeen inaan hadalla ani aan ka maleysanaynin oo anaga dhan qalbigeena jabiyo.
Ka xumahay. Dhibna ma lahan. Wax kasta adduunyada duruuf waa laga gudbaa. Duruuf kasta oo adduunyada timaado waa laga gudbaa. Ummad Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Xanuunkaaga dareemayso.
Ummadda Soomaali Waxaa ka codsanayaa inay garab siiso, in muuqaalkan ii share gareeyaan, ii baahiyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ii caawiyaan, maadaama aan nahay dad iska dhibaataysan oo adeerkeen naga maqan yahay. Maanta waxaa raadinaya waxay tahay aan inta soo istaajiyey inaan aniga ku habboonayn inaan raadiyo, laakiin daruufta iyo danta ay u qasabtay, maadaama labadii waalid ay iska xanuunsan yihiin, eedadii aysan awoodin, haddana ayada qof dumar ee tahay ee maanta ee leedahay walaalkay oo baahanayo. Qof hadduu ninka ragga iska sabro, ayada ma sabri karto, waa dumar, walaalkeed uu ka maqan yahay. Marka saasaa caawinaad weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed inay baafiso.
Waayahay. Waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xiriiro oo shashada aan kugu qorno, haddii adeer uu aqoonsado ama baafintaada uu arko soo kula soo xiriiro, amba carruur ay dhalay adeer ay jiraan. Lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 9 waaye 94 22 21.
Adaa wato.
Haa.
Ma guursatay adi?
Haa, wiila ii joogo.
Hadda xaasaa tahay?
Maya, hooyaa la noolahay.
Hooyo keligeed noolaa tahay? Hooyad la nool.
Haa, qof hooyada.
Waayahay. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay waa iloobaysaa oo waa ku dari lahayd baafinta?
Wallaahi ma jirto, laakiin waxaan ku haminayaa inaan adeerkay helo.
Insha Allah. Waa jecelnahay inaad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Haa, adeer, adna waxaan kaa codsanayaa inaad sida hadduu muuqaalkii ku soo gaaro inaad nala soo xiriirto, walaalaha iyo ilmaha adeerkuta aad soo xasuuso, isku day haddii aad caafimaad qabto. Haddii aad dhimatayna Ilaahay waxaan kaa rajeynayaa ama Ilaahay kuu baryaa inuu Ilaahay caafimaad, inuu Ilaahay kuu naxariisto. Haddii aad caafimaad qabtana, insha Allah isku day inaad nala soo xiriirto.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad waajibkiina ka gudataan oo muuqaalka aad garab siisaan iyo gabadha intaba. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.